Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee Somaliland ayaa markaas reegooda ka muujiyey siday u arkaan in la joojiyo xuska maalinka 18-ka May oo ah maalinkii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Naasir Kayd.
Maalin ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay joojinayso sanadkan xuska maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka May, oo ahayd maalintii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda kana goday Soomaaliya inteeda kale, maadaama xukuumaddu sheegtay in lagu jiro wakhti adag oo aan munaasib ku ahayn in la dabaaldego abaaraha jira awgeed. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ahayd halkii lagaga dhawaaqay go'itaanka ayaa afkaar kala duwan ka qaatay go'aanka xukuumaddu ku joojisay xuska maalintaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynahaasi oo la hadlaya TV-ga Somali Cable islamarkaana cabiraya dareenkooda ku aadan go'aanka ay xukuumaddu ku joojisay xuska sanadkan ee 18-ka May.
Waxaan leeyahay rayiga madaxweynuhu noo soo jeedin yidhi idmiga hala joojiyo. Idmiga waa maalin qaran, waa maalin qarannimada Somaliland xasuus weyn ku leh, in la joojiyo maaha. Idmiga in la qabtaan leeyahay madaxda waxaan ka codsanna in idmiga naloo qabto. Abaarahana Ilaahay waxay naga soo jebiyey, roobkii inoo daayay.
Waxaan hambalyaynayaa digreetada madaxweynuhu soo saaray, yidhi maanta 18-ka May ma dhici karto maadaamay abaaro culus oo dalka ay soo mareen. Markaa dadweynaha ama dowladda waxaan ogeysiinayaa in hantidaa lagu fangaran jiray 18-ka May in lagu siiyo dadkay abaaru aafeeyeen.
Mahadsantahay dib dowladdu sintaa u yar hakisay dadweynahooda dee tabaalaysan ee dhibaataysan.
Anugoo ku taageersanay wakhti abaareen ka soo baxnay in dembaab kale la galo iyo heese iyo buuq iyo carruurtii dumarkii guriga laga soo saaro waxay noqonaysaa dembi kaloo Ilaahay inoogu cadhoonayo oo lainoogu celinaya abaartii. Marka Ilaahay ha inoo naxariistay in laynaga daayaan jeclaan lahaa 18-ka May.
Anigoo jooga gobolka Togdheer, magacayga waxaa lahay Xasan Maxamed Xirsi. Waxaan taageersanahay in ID aan doorkan la qaban oo dadka abaaruhu ayaa lagu caawiyo lacagta.
Taageersanaya ra'yiga wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland inuu joojiyo maalinta 18-ka May, kaas maxaa yeelay dadkeenni baa tabaalaysan oo abaaro ayaa laga soo baxay. Marka maalintaas in la joojiyo aad iyo aad baan u taageersanay.
Anigu ra'yigayga waxaan qabaa 18-ka May inaan la xusin.
Adheemid hala xuso baan leeyahay anugu.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed Naasirkay, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.